Murashax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey oo u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay kooxda kubadda cagta ee Tigers oo ka dhisan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ciyaartooyda kooxda iyo maamulkooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay murashax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey, waxaanu faahfaahiyey ujeeddada casuumaddan, isagoo ku dheeraaday qiimaha dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay leeyihiin.
Dhallinyarada bahda isboortiska ee qada sharaftan igala soo qayb galay ee ah kooxda ciyaartooyga ah ee Tigers ee aadka iyo aadka u laacibiinta ah, horta dhammaantiin kulankan ku soo dhowaada. Markay sidaa tahay, xaafadda Maxamed Mooge waxyaabaha ugu faraha badan ee ay ka dayacan tahay waa bahda isboortiska oo aan iyadu cid ahayn ee qaranka inay accountability u ahaato wasaaradda isboortisku ay gacanta ku hayso ayay ahayd. Laakiin nasiib daro, dalka intiisa badan baynu arrimaha noocaasa kala simannahay oo dhibaatadu way jirtaa. Hase yeeshee dhibaatada noocaasa iminka ina soo food saartay ee aad tabaysaan public sectorkii, waayo sboortisku wuxuu ka mid yahay public serviceka, waayo waa dhallinyaro, waa generation soo koraya oo loo baahan yahay in mustaqbalkooda la dhiso dhinac kasta, tu waxbarasho, tu kubadeed, tu in loo sameeyo garoomo ay ku ciyaaraan. Garoomadu waa waxyaabaha ugu horeeya public serviceka. Waxyaabaha ugu faraha badan ee iminka garoomada Hargeysa jiraa intooda badan waa private. Garoonka stadiumka Hargeysa ayaan filayaa iminka inuu yahay wax public ah oo isagana la furo marar gaar ah. Horta shaksi ahaanka, musharax ahaanka, Siciid Cabdisamed ahaan, anigu kooxdayda Tigerska waan garab taagnaanayaa to the end. Waxaan idinku garab taagnaanayaa inaan hugiina iyo calooshiinaba dayac tiro inta ugu badan ee aan samayn karo, waayo qof aan hulahaynina ma ciyaari karo, qof calooshiisu madhan tahayna ma ciyaari karo. Waayo anigu waxaan ahaa qof kubadda ciyaara oo fahmi karaya qofku marka uu kubadda ciyaaro baahida uu leeyahay. Run ahaantii idinka ayaa maanta haysta dadkii idinka waaweynaa idin caawinaya, laakiin annagu waanu idinkaba sii dabaqad hooseynay berigaa sportiska. Waxaan haddaba ku baaqayaa musharaxiinta kale ee ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba inay bahda sboortiska oo aada u dayacan ay hoos u eegaan oo ay kooxahooda iyo inamadooda dhiirigeliyaan. Horta waxa ay andaraa in ay jiraan musharaxiin fara badan, qaar ka midihii ay ku mashquulsan yihiin meelo hoose kuna kaambeyn garaynayaan waxaan jirin. Qofka noocaasaahi marka uu kursiga yimaadana dadka wuxuu u sheegayaa uun been. Inagu been uma baahnin, been kuma kaambeyn garaynayno. Anigu weli kursiga maan tegin. Kursiga waxaan u tegayaana waxa ugu horeeya waa inaan idinka wax idiin qabto. Waxaan idiin qabanayaana maaha Wax anigu aan idin siinayo marka Ilaahay kursiga igu guuleeyo waa waxaan magaaladan aad ku dhalanteen iyo qarankan aad joogtaan aa xaq ugu leedihiin, oo kuwa imika joogana inaad ka baridaan aan ahayn, anigana inaa iga baridaan maaha markaan imaado meesha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda iyo kabtanka kooxda, waxaanay ballan qaadeen in ay barbar taagnaan doonaan murashax Siciid Cudhay.
Kooxda waxaa la aasaasay 2015-kii, in 2015 bay ahayd. In mar labaad waxaan sheegayaa oo kale in ay kooxdu baahida ay kooxdu u qabto ay doonayso, baahiyooyinka ay doonayso ayaan iyadana sheegaya. Baahida ay kooxdu doonaysaa waxaa weeye in horta shahaado siiya oo horeysa marka koowaad. Mar labaad waxay doonaysaa kooxdu in musharax annagoo ku garab taagan adiga laftigaaga, annaguna aadna garab taagan tahay 100%. Aad aad iyo aad baan kusoo dhaweynanaa horta.
Aad baan ugu mahad celinayaa iyadoo maanta si wanaagsan oo qurux badan loo soo dhaweeyey. Intaan hadal oran lahaana dee kulli waaba la yidhi. Waxaan oran lahaa xildhibaanka maanta halkaa nagu nimid inaan wixii hiil iyo wixii dhiirigelinayo wixii coodaba aan loo garab taaganay, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, aan welibana ku dadaali doono sida aan usoo gacan qabanay maantana aan dee garabkiisa u taagnaanay. Wixii baahideeda isboortsee maanta naga dhimana siduu noola garab qaban lahaa isagii Ilaahay ayuunbaa iskaayo, isaguna ha soo dadaalo. Hadalkaygana waxaan kusoo gabagabeynayaa, koox buuxdaanay bilaa balwada, waxaanu ciyaarnaa waa kubad. Maanta nin keliya oo shaqeeyaa ma jiro. Nin walba maanta salariga musaaciisa loo siiyo ayaanu shan koob ku qaadnay, shan aroos ku dhignay, waxyaabo ka sii weyna aan ku doonana. Siciidna halkan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, kooxdana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa qiimaha iyo qadarinta ley maanta noo soo raaceen ayuun bayna weligoodna kula socon doonaan, Siciidow. Annaguna halkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, saasaa inoo balana.
Kooxdan ayaa ku ciyaari doonta magaca murashax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay. Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.